Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaarak calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Baabu laa, laa ayuu u baab yahay. Iclam ana laa tansibu lnakiraati bigayri tanwiinin idaa baasharat annakira walam tatakarar laa, naxwu laa rajula fi ddaari, fain lam tubaashirha wajaba arafcu, wajaba takraaru laa, naxwu laa fi ddaari rajulu wala imra'atun, fain takararat laa jaaza icmaaluha wailgaa'uha. Fain shi'ta qulta laa rajula fi ddaari wala imra'ata, wain shi'ta qulta laa rajulun fi ddaari wala imra'a. Waxaan ku soo jirnay mansuubaatul asmaa, asmaadii la nasbinayey. 14 ayuu baabaystuu tirinayey. 14kaasi saddex ka mida horay baan u soo marnay, ma soo celinayo. Khabaru kaana wa akhwaatiha, ismu ina wa akhwaatiha, wataabicu lilmansuubi, saddexdaa ma soo celinayo. Saddex haddii 14 laga bixiyo, 11 ayaa soo hadhay. 11kii waxaan soo qaadannay mafcuulun bihi, masdar, darfu zamaan, darfulmakaan, xaala, tamyiiz iyo istithna. Toddobaan soo qaadannay, afar ayaa noo laaban. Laa tacmalu camala ismigeeda iyo munaade iyo mafcuulu min ajlihi iyo mafcuulu macahu, afartaasaa dhiman. Laada tacmalu camala ina ah yuu halkani ka hadlaya. Laa waxaa jirtaa sideedaba laamta iyo alifta isku taagan. Laa isticmaal ahaan dhowr wej ayaa loo isticmaalaa. Iyadoo mudaarica jasmini waan soo marnay, ma soo marnay? Iyadoo mudaarica jasmini ma jirti, laadii naahiyada ahayd soo ma ahayd? Waljawaazimu 18 wahiya lam walama waalam waalama walaamu lamri waducaa walaa fi nahyi waa kii lahaa, walaa fi nahyi waducaa, laa taxzan ina allaha macanaa oo kale. Laadanna tacmalu camale too kalaa jirtaa, si kale u camasho, mid kalaa sii jirtaa, waa fara badan yihiin, laakiin mid walba meesheeda lagu baranaya. Laada tacmalu camala ina ah, ina siday u camalfalaysay? Ismigay nasbinaysa, khabarkana way rafcinaysa. Laadanna ismigay nasbini, khabarkana way rafcini, laakiin waxyaabay toddoba wej bay kaga bedelan tahay. Toddoba wej yay ku khilaaftaa. Kow waxaa ka mid ah toddobada ay ku khilaafi inna indhaha haddii aad saarto horay ka camalfalaysay, shuruud ma lahayn. Laadaan shuruud bay leedahay, shuruud loo shardinaya ile lix shardiyaa loo shardiyaa. Lixdii shardi hal shardiyuu ka sheegay oo ah ismigeeda iyo khabarkeeda waa inay nakirateen yihiin, laba nakira weeye, macrifo kuma camalfali karto, nakiray ku camalfashaa. Shardigaasuu ka sheegay, kuwa kalena way jiraan. Waa yahay. Haddaba laada ismiga ay nasbini, ismiga ay nasbini hadduusan mudaaf ama shabiihun bilmudaaf uusan ahayn, mudaaf ama shabiihun bilmudaaf wax la yidhaahdaa jira, hadduusan ahayn mabni weeye ismiga. Wixii lagu nasbin jiraa lagu binayna, fii maxalli nasbinna wuu yaallaa. Miaal laa rajula waa bilaa tanwiinin, wuxuu ku leeyahay waa mabni inuu ku yidhaahduu doonaya. Waxaad leedahay laa rajula fi ddaari, laa tacmalu camala ina rajula ismuhaa mabniyun cala alfatxati fii maxalli nasbin, fatxuu ku binaysan yahay, maxalu nasbuu yaallaa. Saxiix waa yahay. Hadduu ismigeeda mudaaf ama shabiihun bilmudaaf labadaa mid u noqdana waa mucrab mansuub ah, waa la icraabaya waana mansuub hadduu mudaaf ama shabiihun bilmudaaf noqdo. Baabkan baabu laa tacmalu camala ina iyo baabka soo socda munaado, waxaa ismiga laadan wuxuu u qaybsamayaa mufrad iyo hayrulmufrad, munaadahana mufrad iyo hayrulmufrad wuu u qaybsami doonaa. Labadaa baab mufrad waxaa loo jeedaa maa laysa mudaafan walaa shabiihan bilmudaaf. Mufrad waxaa loo jeedaa maa laysa mudaafan walaa shabiihan bilmudaaf, waxaan mudaafna ahayn mudaafna aan shabihin yaa mufrad la yidhaahdaa. Labadaa baab marka la joogo waa yahay. Baabulmubtada'i walkhabari maxaan ku soo marnay? Mufrad maa laysa jumlatan walaa shabiihan biljumla, soo maahin? Baabulicraabina waxaan ku soo marnay maa laysa muhanan walaa majmuucan ilaa aakhirihi. Marka hadba meesha la joogo yaa mufradka loo eegaa. Baabulmunaada, baabulaa Iclam, waxaad ogaataa, ana laa, lafdiga laa, tansibu way nasbini, annakiraati, nakirooyinkay nasbini. Yacnii ismigeeda waa inuu nakiriyu u jeedaa. Bikayri tanwiinin, tanwiin la'aanay nasbini, waa la binayni buu ku wadaa, fatxa lagu binayni. Idaa baasharat, marka ay ku xigto annakirata, haa, shardi labaadna wuu sheegay. Idaa baasharat waa shardigii labaad. Idaa baasharat, marka ay ku xigto annakirata, nakirada, oo laada iyo ismiga ay nasbinayeen nakirada waa inaan la kala dhexgelin. Haddii la kala dhexgeliyo ma camal fali karto, waa inay isku xigaan. Idaa baashara annakira oo walam tatakarar, ayan soo noqonin laa, laadana ayan soo noqnoqonin. Laada hadday soo noqnoqoto, camal siin iyo camal halleyn labada waa bannaan yahay. Naxwu laa rajula fi ddaari. Laa tacmalu camala ina, laa naafiyatun tacmalu camala ina, tansibu alisma watarfacu alkhabar. Rajula ismu laa mabniyun cala alfatxati fii maxalli nasbin. Fi ddaari fii xarfi jarin, addaari majruurun bifi wacalaamatu jarihi kasratu daahiratu fii aakhirihi, waljaaru walmajruuru fii maxalli rafcin khabaru laa. Waljaaru walmajruuru fii maxalli rafcin khabaru laa. Mubtadihi khabarku annaga kusoo marray hayr mufradka soo mahayn. Laa rajula fi daari. Fain lam tubaashir, haddayan ku xigin laadii haa, nakiradii haddayan ku xigin, nakiradii ay nasbin lahayd iyo laadii baa la kala dhexgalay, wajaba waxaa waajiba alrafcu, ismigii in la rafciyo, mubtaduu noqoni markaa. Wajaba waxaa kaloo waajibaya tikraaru laa, laadana in la soo celceliyaana waajib wey. Mar haddii la kala dhexgalo, laba arrimoodaa waajibi. Koow, ismigeedii wixii noqon lahaa ee laakiin maanta laga fasiliyo laga kala dhexgalay in la rafciyo, mubtada laga dhigaa waajib ah. Laadana in la soo celceliyaa waajib ah. Naxwu laa fi ddaari rajulun walaa mra'atun baad leedahay. Laa fi ddaari, laadii iyo rajul maxaa kala dhex galay? Khabarkii fi ddaari bas, laada ma camal falayso. Rajulunta dambe mubtada mu'akhara weeye, fi daari jaara majruurkana mubtada khabar muqadam weeye. Walamra'atu laadina in la soo celiyaa waajib ah, sidaasuu u jeedaa. Laa fiihaa gawlun walaa hum canhaa yunsafuun oo kale. Laa fi daari, guriga kuma sugna, rajulun nin, walaa mra'atun haweenayna kuma sugna. Sidaa in loo soo celceliyaa waajibah waa yahay. Fain takararad, haddii ay soo noqnoqoto laa, laa iyo ismigeeda way isku xigaan. Laadii ismigeedii yaa ku xigaan, laa rajula waaye, laakiin ismi kaloo waxaa lagu soo cadfay laa wata haddana. Laa rajula fi ddaari walaa mra'ata baa tiri, oo laadii waad soo celcelisay oo nakiro kale ayaa daba dhigtay. Camal siin iyo camal halleyn labadaasaa balnaanaanaya, saasuu soo wada. Fain takararat laa, haddii ay soo noqnoqoto, jaaza waxaa bannaan icmaaluhaa, camal siinteeda, iyo wa ilqaa'uha, camal hallaynteeda, labada waa bannaan yahay. Fain shi'ta, haddii aad doonto, qulta waxaad leedahay laa rajula, waad camal siini. Laa tacmalu camala ina rajula ismuhaa mabniyun cala fatxa fii maxalli nasbin, fi daari jaaru wamajruurun fii maxalli rafcin khabaru laa. Wala mra'ata laa tacmalu camala ina imra'ata mabniyun cala fatxa fii maxalli nasbin ismu laa. Wain shi'ta, haddii aad doontana, qulta waxaad leedahay laa rajulun fi daari walaa mra'atun, laa naafiyatun mulqaatu waaye markaa, mulqaatu laa camala lahaa. Rajulun mubtadaun marfuucun bilibtidaa, fi daari jaara majruur khabar waa fii maxalli rafcin khabaru lmubtada, wala mra'atuna rajulku ku cadfan yahay. Wakaa baab lmunaada, munaada ayuu u baab yahay. Almunaadaa khamsatu anwaacin: almufradu alcalamu, wاlnakiratu almaqsuudatu, wاlnakiratu hayru lmaqsuudati, walmudaafu, walmushabahu bilmudaaf. Mansuubaat alasmaa kii sagaalaad miya? Kii sagaalaad weeye, kii haa, kii sagaalaad weeye. Munaada, almunaadaa waa kii loo yeeraya, kii loo dhawaaqaya wey almunaada. Waayahay, munaada laba baab baa looga hadlaa. Munaadaha waa laga hadlaa, wax kalena waa laga markeedan ogaan doonaa. Waayahay, haddaba ismiga munaadaha ahee loo dhawaaqayo shan xaala mid unbuu noqonayaa. Ismiga munaadaha ah shan xaala mid unbuu noqonayaa. Ismi macrifo ah, isla markaana aan mudaaf ahayn, shabiihun bilmudaafna aan ahayn. Yacni mufrad calami wuxuu u jeedaa macrifa mufrad ah yuu ku wadaa. Ismi calama, calam mid can ruux gaar ahaaneed magaciisa maahan, calam isla markaana aan mudaaf ah iyo shabiihun bilmudaaf midna aan ahayn, calamun mufradu waa kow. Labo, nakiratun maqsuudatun, Saddex, nakira hayru maqsuuda. Afar, mudaaf. Shan, mudaaf shabiihun bilmudaaf. Shantaas wey. Waa yahay, kan u hore mufrad calami weeye. Baabkan marka la joogo mufrad maxaa la yidhaahdaa? Maa laysa mudaafan walaa shabiihan bilmudaaf. Yuusan kaa dhumin, mufradkaasaa loo jeedaa. Baabkan marka la joogo mufrad waxaa la yidhaahdaa maa laysa mudaafan walaa shabiihan bilmudaaf. Waxaan mudaafna ahayn, mudaafna aan shabahaynin ayaa loo jeedaa. Baabkan iyo baabkii aan soo dhaafnaye laadaba waa yahay. Haddaba mufrad hadduu yahay oo mudaaf ama shabiihun bilmudaaf uusan ahayn, calamna uu yahay, calam waa annagii soo barannay, qof gaar ahaaneed magacii weeye. Labadaa sharti haddii laga helo mufrad calama, mufradnimo iyo calamnimo, labadaa haddii laga helo waa munaado, xukumaa la siin doona, wuu soo socdaa. Ka labaad waxaa weeye nakira maqsuuda. Ismiga waa nakira, rajul waaye, waa nakiro, laakiin nin gaar ahaaneedaad ula jeedaa male maanta nin gaara waa nakiru ahaa, laakiin cid gaar ahaaneedaa loola qasdaya. Nakiratu maqsuudatu, nakira cid gaar ahaaneed loola qasday, macrifuu noqonaya markaa. Waa labo. Ka saddexaad waa nakira hayru maqsuudaha. Ismiga waa nakira, nakiranimadiisa unbaadna ku wadaayo, cid gaar ahaaneed kuma wadid. Waa qayb saddexaad. Qayb afraad mudaaf. Mudaaf wuu noo keeni doonaa. Laba ismiyoo la isu idaafeeyey, kan horaa mudaaf la yidhaahdaa, kan dambena mudaafun ilayhi. Kii hore ayaa loo nideeyey, mudaafu ilayhina waa ka dambeeya. Qaybta shanaadee u dambaysaana waa shabiihun bilmudaaf, ismi mudaaf shabbahayo. Say u shabbahayaa mar baa ogaan doonaa insha Allahu tacaala. Waayahay, waa shanta xaalo. Almunaadaa khamsatu anwaacin, shan nooc weeye. Almufradu alcalamu, almufradu mufradkii mudaaf maaha, shabiihun bilmudaafna maaha. Alcalamu cid gaar ahaaneed magac u ah, iyo wanakiratu ismi nakire ahaan jirayoo almaqsuudatu qof gaar ahaaneed loola qasdayo, iyo wanakiratu nakira oo hayrulmaqsuudati cid gaar ahaaneed aan loola qasdaynin, iyo walmudaafu ismi la idaafeeyey oo mudaafu ilayhi uu ka dambeeye, iyo walmushabbahu mid lagu shabbahay bilmudaafi mudaaf lagu shabbahay. Faama almufradu alcalamu, mufradkii calamka ahaa, iyo walnakiratu almaqsuudatu nakiradii maqsuudada ahayd, fayubnayaani labadaa waa la binayni, cala adammi damaa lagu binayni, min hayri tanwiinin ayagoon la tanwiininaynin, naxwu yaa zaydu wayaa rajulu. Wahalaaثatu albaaqiyatuna mansuubatu waa la nasbini, laa hayru wax kale ma jiro. Yacni wuxuu leeyahay ismii munaadaha ahaa ee shanta ahaa labada ugu horreeya waa mufrad calam iyo nakira maqsuuda ah. Labadaasi magac baa ka wada dhexeeya, mufradun macrifatuna isla noqonaya. Waa mufrad waana macrifo labadaba. Nakirada maqsuuda waagii hore uu nakira u ahaa, laakiin cid gaar ahaaneed marka loola jeedo wuxuu noqonayaa macrifo. Waayahay, iyo dee calamkii oo markii horeba macrifo ahaa. Mufrad calam iyo nakira maqsuuda ah labadaasi waa mufradun macrifatun, mufradun macrifatun. Wabni lmucaraf almunaada almufrada cala aladii fii rafcihi qad cuhida. Ibn Maalik saasuu yihahda. Wabni lmucaraf almunaada, munaada mucaraf ah, munaadanimo iyo mucarafnimo, isla markaana mufrad uu yahay, kaasi waxaa lagu samayni waa la binayni, mabni waayo. Waxaa lagu binayni musanifka waddadiisa raaca, damaa lagu binayni, laakiin fii maxalli nasbin buu yaalla. Mufradka calamka waa sida yaa zaydu, yaa Muxamed, qur-aanka dhan u fiirso, yaa Nuuxu, yaa Huudu, dhammaan, yaa Yuusufu, Yuusufu acrid can hada, waa munaado. Yacni mufrad calam markuu yahay mabniyu cala dama weeye, fii maxalli nasbin, damaa lagu binayni, maxalu nasbuna yaalla. Waa yahay. Sidoo kale nakire maqsuudo markuu yahayna damaa lagu binayni, maxalu nasbu yaalla. Yaa rajulu baad leedahay, nin yahow, yaa rajulu, ya mra'atu haweeney. Waa yahay. Yaa jibaalu awibii macahu, yaa jibaalu waa nakire maqsuudaah, buuro gaar ahaaneedoo Nebi Daawuud markaa uu agtaagnaa weeye, wuxuu Rabbi la hadlayay subxaana wa tacaala. Yaa jibaalu, yaa xarfu nidaa'in, jibaalu munaada, nakira maqsuuda mabniyu cala dama fii maxalli nasbin, damaa lagu binayey, maxalu nasbay taallaa. Saxiix. Labadaasi damaa lagu binaya, waa mufradka caalamka iyo nakirada maqsuudada, labadaasi mabni weeye, damaa lagu binayni, fii maxalli nasbinna way yaallaan. Saddexda soo hadhay oo ah nakira hayru maqsuuda, mudaafun, Shabiihun bilmudaaf. Saddexdaa waa mucrab, mabni ma aha marka hore, waana mansuub, waa la nasbinayaa. Waxaad leedahay yaa Cabdallaahi, yaa Cabdallaahi, yaa xarfu nidaa, cabda munaada mudaaf mansuub wacalaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fii aakhiri. Yaa cabda, cabda mudaaf, Allaahi mudaafun ilayhi. Nakira ee hayr maqsuuda haddii uu yahay, yaa rajulan khud biyadi. Maala nin indhala ayaa masaajidka dhex wareegaya, markaasuu wuxuu leeya yaa rajulan khud biyadii, ninow, nin gaar ahaaneed ma arkayo asaga umana jeedo, ee ninow masaajidkun iga saar waaye. Yaa rajulan, yaa xarfu nidaa, rajulan munaada nakira, nakira hayru maqsuuda mansuubu calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fii aakhirihi. Waa yahay yaa rajulan khud biyadii. Shabiihu bilmudaaf mid la yidhaahdaa jira, mudaaf wax shabaho, yaa taalican jabalan iyo ku miaaliyaan, markeedan ogaan doonnaa. Saddexdaasi waa mucrab mansuuba, intaasuu u jeedaa. Almunaadaa khamsatu anwaacin: almufradu alcalamu iyo wanakiratu lmaqsuudatu, nakiradii loo qasdayey, iyo wanakiratu hayru maqsuudati, nakira aan loo qasdaynin, iyo walmudaafu iyo walmushabahu, kii lagu shabahay, bilmudaafi, mudaaf lagu shabahay. Faama almufradu alcalamu wanakiratu lmaqsuudatu, mufradka calamka iyo nakirada maqsuudada ah waa mufrad macrife ee labadaba, fa yubnayaani waa la binayni, cala adami, damaa lagu binayni, min hayri tanwiinin, iyagoon la tanwiininaynin, mabniba weeye. Naxu yaa Zaydu wayaa rajulu. Yaa xarfu nidaa'in, Zaydu munaada mufradun calamun mabniyun cala adama fii maxalli nasbin. Wayaa rajulu, yaa xarfu nidaa'in, rajulu munaada nakira maqsuuda mabniyun cala adama fii maxalli nasbin. Waa yahay. Ciraabka waa soo barannay, marka inaan isku daalinno ma aha. Haddaad doontaanna waa sheegsheegi karaa. Yaada xarafkii nidaha loo isticmaalayo weeye. Zaydu waa ismigii loo dhawaaqayo, loo nidaynayey, waana mufrad calam ah, damuu ku binaysan yahay, maxalu nasbuu yaalla. Rajulu waa la mid, laakiin wuxuu kaga bedelan yahay isagu waa nakira maqsuuda ah, damuu ku maxalu nasbana waa yaalla. Wahalaaثatu albaaqiyatu, saddex soo hadhayna, mansuubatu waa la nasbini, laa hayru nasbaha waxaan ahayn kuma bannaano. Wallahu aclam.